بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahay u qaaliga khayrka jecelow dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga khayrka jecelow. Maanta waxaa inay wadaa qisas laga arkay Suuratu Ikhlaas iyo sidoo kale qisooyinka walaalaha ka arkay sidai, maasha Allah tabaarak raxmaan, ula yimaadeen suuradda intay ka akhriyeen, maasha Allah. Iyo sidoo kale walaalaha qaaliga ah, fadliga ay leedahay Suuratu Ikhlaas ka faa'iideysa walaalaha qaaliga. Like fara badan nasaara si walaalo badan u gaaro. Walaalaha qaaliga uga faa'iideysa. Waxaa laga yaabaa inay cilmi weyn ka qaataan, inay in badan ku dhaqmaan, anagana ajaro waaweyn baa ka helaynaa. Like-ta marka saara walaalaha qaaliga, aniga iyo idinku isku ajar baan leenahay walaalaha qaaliga ah. Mar hore aan rabay inaan videoga soo gudbiyo, saakay waxaa lasoo toosa ay dimo qabow baa i galay. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay baa mahad iskale walaalaha qaaliga ah. Hadda waa caafimaad qabaa, waa lasoo daahay, cafwan walaalaha qaaliga, inaan mar hore soo gudbiyay ahayd. Dhammaantiin axbaabi waa idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Suuratu Ikhlaas waa suura makiya. Waxay soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Mako ku sugnaa oo dacwadda ay bilowga ahayd bay soo degtay walaalaha qaaliga ah. Sababu nasuulka Suuratu Ikhlaas, kufaar Quraysh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay su'aaleen oo waxay dhaheen: sa'aluu nabiy sala Allahu calayhi wasalam faqaaluu: sif lanaa rabbaka yaa Muxamed. Nabi Maxamedoo, noo sifee rabbigaaga ayay dhaheen. Man huwa, muxuu yahay rabbigaagu? Wa miman khalaq, maxaa laga abuuray? Wa am min dahab, dahab baa laga sameeye? Huwa am min fida, ama fidlo iyo lacag baa laga sameeye? Am min shay-an aakhar, ma shay kalea laga sameeye? Annaga ilaahyada iyada bay dhaheen waxaan ka sameyno waa garanaysaa, dhagaxuun, geedo, timir, waxaasa ka sameynaa. Adiga muxuu yahay ilaahaagu? Sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo sifee bay dhaheen. Sidaa darteed ayaa soo degtay Suuratu Ikhlaas, Ilaahay subxaana watacaala uu noogu caddaynayo sifaadkiisa walaalaha qaaliga ah. Suuratu Ikhlaas magacyo badan bay leedahay walaalaha qaaliga. Waxaa kamid ah Suuratu Ikhlaas, magaca Ikhlaas kuma dhex sugna suuradda dhexdeeda sida suuradaha kale ee kusoo arooreen. Suuradda magaceedu inay suuradda dhexdeeda kusoo aroorto, magaca Ikhlaas kuma dhex sugnaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa lagu khalisay suuraddan, magaca sidaasa loogu baxyay Suuratu Ikhlaas. Suuratu Tawxiid baa la dhahaa, Suuratu Samad baa la dhahaa. Ismullaahi Samad wuxuu kusoo arooray Suuratu Ikhlaas bas buu kusoo arooray. Sidoo kale walaalaha qaaliga, Suuratu Aasaas baa la dhahaa, Suuratu Aasaasu Tawxiid baa la dhahaa. Sidoo kale Suuratu Mushaqshaq ayaa la dhahaa. Magacyadaas cajiibkaa bay leedahay walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa kufaarul Quraysh markay dhaheen noo sifee rabbigaaga, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey Suuratu Ikhlaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allahu axad. Nabi Maxamedow, hadday ku weydiiyaan Allahaaga, waxaa dhahdaa Allahu axad. Ilaahay subxaanahu watacaala waa keli, ilaahyo badan ma jiraan. Qul huwa Allahu axad buuna Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa keli dheh. Allahu samad, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan loo baahan yahay ee aan baahnayn. Khalaa'iqdiisa oo dhan Ilaahay subxaana watacaala bay u baahan yahay. Ilaahay waxba ugama baahno. Ilaahay subxaanahu watacaala lam yalid, Ilaahay lama dhalin, walam yuulad, Ilaahay waxba ma dhalin. Oo qofku hadduu wax dhalo ama la dhalo, khasab uu baahan yahay, bani aadamku u baahan yahay oo wuxuu u dhalay baa meesha ku jirtaa oo baahibuuba u dhalay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala lamana dhalin, waxna ma dhalin Ilaahay subxaanahu watacaala. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kuf ah ama wax la simanna ma jiraan dheh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka suuradda walaalaha qaaliga sabab nasuulkeedu wakaas walaalaha qaaligaa ka faa'iideyta. Suuraddan waa suurad cadiim ah, waa suurad aad iyo aad u fadli badan, waa suurad jannooyinka Ilaahay lagu galo, waa suurad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Qur'aanka thulusul Qur'aan u dhiganta. Hal mar oo la akhriyo Suuratul Ikhlaas waxay u dhigantaa saddex meelood meel kamida Qur'aanka. Saddex jeer haddaa akhrisidna Qur'aanka dhan adoo khatimay bay lamid tahay walaalaha qaaliga. Suuradda markaa meelahay kusoo aroortay, waxay kusoo aroortay walaalaha qaaliga adkaarta hurdada marka la seexanayo kusoo aroortay. Waxay kusoo aroortay walaalaha qaaliga adkaarta salaadaha kadib bay kusoo aroortay. Waxay kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan adkaarta subax iyo galabkii la akhristo. Sidoo kale waxay kusoo aroortay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan witirka ragcadda ugu dambeysa in uu ku tukaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Suuradda waa suurad fadli cadiima leh walaalaha qaaliga ah. Qofkii Jeclaada suuraddan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jeclaanaya. Walaalaha qaaligaa, sida xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, waa afar aayadood weeye suuraddan. Waa suurad yar, waqti yarna kaa qaadanaysaa, cajaa'ib iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaana, fadaa'il cadiimana wadata. Walaalaha qaaliga ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalaha qaaliga ah, xadiis uu warinayo Saciid ibnu Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri, xadiis uu warinayo, ana rasuul Allahi sala Allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhahda Nabigu: "Qul huwa Allahu axad, waaladii nafsii biyadi, inahaa latacdilu thuluthu alqur'aan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: Ilaahay baan ku dhaartay, suuratu Qul huwa Allahu axad waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa, ayuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay leedahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ayacjisu axadukum, axadkiin ma ka caajisayaa, an yaqra' inuu akhriyo, bithuluthi lqur'aan, Qur'aanka saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ah inuu qofkiin akhriyo ma ka caajisayaa? Asxaabtii waxay dhaheen: "Ayunaa yadiiqu dalika? Rasuulka Ilaahayow, yaa awooda?" Macnihii dadka qaarka waxaa laga yaaba, walaalaha qaaliga, inaysan awoodi karin. "Yaa Rasuul Allah," bay ku dheheen. Faqaala, wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, thuluthu lqur'aan bay u dhigataa." Qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigataa. Saddex jeer marka akhrisana waad Qur'aanka waad khatintay, maasha Allah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, xadiis kale oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinaya, Anas bin Malik baa xadiiska warinaya, ana rajula, nin, qaala wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii axabu haadihi suura, suuraddan baan jeclahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina xabbahaa adkhalaka aljanna." Jacaylka suuraddaas jannadii Ilaahay baad ku gelaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xadiis kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Umana Caisha, Allah ka raali noqday, ay warinayso, waxay tidhahda Umana Caisha ana Nabiya sala Allah alayh wasalam bacatha rajulan calaa sariya, sariya iyo koox buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diray bay tiri. Wa kaana rajula, ninkaasi, kaana wuxuu ahaa, yaqra'u liasxaabi, asxaabti wuxuu u akhrin jiray, fii salaatihim, salaadooda ayuu wuxuu ku akhrin jiray aayado kale, fayakhtimu biha Qul huwa Allahu axad ayuu ku khatimi jiray. Ninkii loo lagu sariyada madaxda looga dhigay ayaa, walaalaha qaaliga, wuxuu markuu tujinayo wuxuu ku akrin jiray Qur'aan kale, wuxuuna ku khatimi jiray oo ugu dambaysiin jiray qiraa'adiisa suuratu Qul huwa Allahu axad. Nabiga calayhi farajacuu, way soo noqdeen, wadakaruu Nabiy sal Allah alay wasalam, Nabiga wadalik, arrinkaasi Nabiga u sheegeen. Faqaala, wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Sa'aluuhu liayi shay yasnacu dalik." Arrinka wuxuu u sameeyey ninka soo weydiiyey ayuu ku dhahay Nabigu. Fasa'aluuhu, asxaabtii baa soo weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi: "Inahaa sifatu Araxmaan." Waxa weeye suuraddaa sifada Raxmaanka, Ilaahay bay subxaana watacaala sifaynaysaa suuraddaasi. Wa ana axabu an aqra'aha biha, sidaa darteed sifada Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ayaan jeclahay buu dhahay inaan akhriyo, waayo Ilaahay bay sifaynaysaa suuraddaasi. Faqaala Nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nabigu wuxuu yidhi: "Akhbiruuhu, u sheega, ana Allaha yuxibuhu, Ilaahay baa jeclaada asagana, Ilaahay baa jecel." Ibnu Qayim wuxuu yidhi, Allah ka raali noqday walaalaha, raximahullah, Allah u naxariisee: "Tadillu hada alxadiis," wuxuu ku tusinayaa, "calaa man axaba sifatu llah axaba Allahu wadakhalahu aljanna." Waxa macnihii xadiiska ka dhex fahmaynaa buu dhahay Ibnulqayim in qofkii sifada Ilaahay, sifaadkiisa jeclaada oo maasha Allah Ilaahay inuu jeclaanayo, jannadiisana uu gelinayo. Suuradda ninkaasi wuu jecla, wuxuu dhahay sifada Ilaahay darteeda ku jeclaa oo Ilaahay bay sifaynaysaa. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, xadiis kaloo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabigu wuxuu leeyahay: "Man qara'a suuratu Likhlaas," qofkii akhriya, 10 mara, 10 jeer qofkii akhriya, "bana Allahu beytan fi ljanna," Ilaahay baa beyt jannada uga dhisaya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Suuratu Ikhlaas waa suurad fadaa'il cadiima le. Walaalaha qaaliga ah, waa suurad Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aa ugu tagto oo sifaadkiisa Ilaahay ku jeclaato oo maasha Allah suuradda la saaxiibto, runtii Ilaahay subxaana watacaala uu kugu jeclaanaya. Walaalaha qaaliga, xadiiska asxaabiga oo ujeedeen. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, haddaa ku tadaburto Ilaahay sifooyinkiisi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yaqiin iyo maasha Allah iimaan kuu kordhinaysa, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga.
Ah. Ilaahay haddaad akhrisato, 10 jeer ka akhriso, Ilaahay subxaana watacaala beyt jannada kaaga dhisay, walaalaha qaaliga ah. Runtii waa suurad aad iyo aad cajiib ah, walaalaha qaaliga ah. Markii aad akhriso hal mar Qur-aanka, saddex meelood meel bay u dhigantaa, walaalaha qaaliga, oo ajaradaas baa helaysaa adoo Qur-aanka saddex meelood meel akhriyay bay lamid tahay. Saddex jeer haddaad akhriso Qur-aanka dhan adoo khatimay, ajarkiisa lamid tahay, walaalaha qaaliga ah. Ka warrama, walaalaha qaaliga, ajarada cadiimka ah. Wax yar, daqiiqada yar bay kaa qaadanaysaa, waa afar aayadood keliya, walaalaha qaaliga. Haddaa noloshaada ku dabaqdana, cajaa'ib min alcajaa'ib baa ka arkaysa, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga ah, nolosheena ku dabaqno aan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ehelkeena iyo asxaabteena, waalidiinteena waaweyn ee Qur-aanka aan garanayn aan u sheegno, walaalaha qaaliga ah, ha akhriyaan, walaalaha qaaliga ah. Runtii qisaska aynan kaga wado waa qisas cajiiba oo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, salafkii ummadeena iyo dadkii wanaagsanaa, walaalaha qaaliga, waxay dhihi jireen suuradan akhriskeeda laguma haraado, lagumana gaajoodo, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga. Soo dhawaada, waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horreysa, walaalaha qaaliga, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhi: waxaan arkay, buu dhahay, nin wuxuuna igu yidhi, buu dhahay, aniga Qur-aanka ma baran, buu dhahay, suuradaha hoose uun baan aqaanaa, buu dhahay. Waxaan akhriyaa, buu dhahay, Suuratu Ikhlaas 400 oo jeer ayaa maalinkii akhriyaa. Waa 400 oo jeer ayaa maalinkii akhriyaa, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan ka arkay, buu dhahay, cajaa'ib badan ayaan ka arkay, buu dhahay. Habeen kasta, wuxuu dhahay, riyada malab baa la igu siiyaa, buu dhahay. Malabkaasna markaa culimmada riyada fasire aan weydiiyey, waxaa la ii sheegay iimaan iyo camal saalixa oo aan sameeyey inuu yahay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama, walaalaha qaaliga ah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, wiil baa ka sheekeeyay dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu yidhaahday: dhibaato ayaa i haysatay, buu dhahay, shaqo la-aan baa igu haysatay, buu dhahay, dayn badan baa la igu lahaa, buu dhahay, mashaakil qoyska iyo reer waan lahaa, waxa iga haystay khilaaf oo xaaskayga waan iskhilaafsanayn, buu dhahay. Dhibaatada ayadoo haysatay abaan waxaan u tegay, buu dhahay, shiikh. Waxaan ku yidhi: shiikhow, dhibaatadaas ay haysataa ee maxaan sameeyaa? Wuxuu igula teliyey, buu dhahay shiikhu, inaan, wuxuu yidhaha, Ilaahay ku xirmo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tago oo aan akhristo Qur-aanka Ilaahay oo dikriyada aan akhristay, xuska Ilaahay. Wuxuuna ii tilmaamay Suuratu Ikhlaas buu ii tilmaamay, u dhahay. Waan akhriyay Suuratu Ikhlaas, waxaana ka akhriyay maalintii iigu horreysay 111 jeer baan akhriyay, buu dhahay. Waxaan u sheegay, buu dhahay, shiikhi. Waxaan ku yidhi: shiikh, maanta waxaan ka akhriyay 111 jeer. Wuxuu igu yidhi: saa'idii, waqti waad haysataa, badi, insha Allah guusha way dhowdahay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan 1000 jeer aan ka akhriyo Suuratu Ikhlaas. 1000 jeer, walaalaha qaaliga ah, markaad akhriso, meeqa jeer baa Qur-aanka khatimtay? Ilaa thulusul Qur-aan bay u dhigan tahay, 333 jeer oo khatmo ayaa samaysay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhahday wiilka marka: 1000 jeer baan ka akhriyo, dhahay. Alxamdulilah, markaan kunka aan joogteeyey, buu dhahay, maalin walba inaan akhriyo, wuxuu yahay albaabadii ayaa isfuray, buu dhahay. Runtii shaqo baan helay, buu dhahay, dayntii baa iska bixiyey, buu dhahay, khilaafkii aniga xaaskayga baa dhammaaday, farxad baa ku wada noolay. Mar kasta oo aan shiikhii is aragnuu dhahay, wuxuu iga waraystaa arrinkayga, waana uga sheekeeyaa inaan sidaa nimcada u helay. Wuxuuna igu dhahay: siyaadi, guulo badan baa kuu soo socda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadaasna ayadana wiil ka sheekeeyey. Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi: aniga waxaan akhrin jiray, buu dhahay, Suuratu Ikhlaas in ka badan, buu dhahay, 300,000 oo jeer baan akhriyay, buu dhahay, ilaa aan gaaray, buu dhahay, meel aanan ka daali karin akhriskeeda. Suuratu Ikhlaas waxay ka dhigan tahay, buu dhahay, qof akhri, qofka, wuxuu yidhaha, akhriya oo kale mid dadka markii ay ag marayaan xataa agmarkiisa ama la joogiisa ay ku dawoobayaan bay noqonaysaa, buu dhahay. Runtii wuxuu ka arkay buu sheegaya: waxaan ka bogsaday, buu dhahay, cudurro jirkayga ku jiray, buu dhahay, laakiin ma aqaanuu dhahay sida iiga baxeen, ma garanayo. Anoo caafimaaday baa arkay. Ma aanan lahayn, buu dhahay, macallin, ma aanan lahayn shiikh i baray oo yidhaahday akhri, balse Ilaahay baa subxaana watacaala qalbigayga kusoo riday. Anigana markaa dareenkaa dareemay, maadaama ay tahay suurad cajiiba oo sifaturaxmaan ka hadlaysa, waxaan isku dayay inaan ku celceliyo oo in badan aan ka akhriyo oo joogteeyo. Suuraddan waxay leedahay, buu dhahay, saameyn aad u weyn bay leedahay, dadow. Qofkii joogteeya wuxuu dareemayaa tamar iyo xoog buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa qofka deganaasho weyn buu dareemayaa. Qofkii akhriya, buu dhahay, wuxuu dareemayaa inaysan gaajo haynin, inuusan haraadaynin, inuu gaajoonayn, inuusan haraadayn. Wuxuuna jeclaanayaa kelinimada si uu ugu falgalo oo macnihii mar walba xuska Ilaahay uu helo. Ka fogaanshaha dadkana wuu nacayaa, buu dhahaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, qisadana, walaalaha qaaliga ah. Qof baa ka sheegay, qofka waxay waxaan ku dhaartay Ilaahay subxaanahu watacaalaaye, ayeeyday waxay akhrin jirtay, buu dhahay, Suuratu Ikhlaas bay akhrin jidhay, kumanaan jeer bay ka akhrin jiray ayeeyday. Ayeeyday wayn la noolay, suuradda maalin walba way akhrin jidhay. Waan maqli jiray, buu dhahay, yaraantaydii ayeeyday oo ku celcelinaysa iyadoo sariirta jiifta. Ayeeyday ayay ku celcelinaysa suuradda xataa dhimashadii laga gaaro, oo dhimashadii ayeeyday kusoo dhawaatay oo ay ka dhimantay, ayeeyday way akhrin jirtay. Waxaan arki jiray, bay tiri, iyadoo gacanta kor u taagaysa oo dhahaysa oo Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, suuraddaas, Ilaahayow, Rabbiyow, dembigayga iigu dhaaf, Ilaahow suuraddaas, Ilaahow jannadaada igu sii, ayada iyadoo dhahaysa dha ayayday ilaa ay ka miyir beeshay oo miyirkeeda uu tegay markay dhimanaysay, ayeeyo way akhrinaysay, buu dhahay, suuradda. Runtii dadku ha ka faa'iidaystaan suuradda, waa suurad aad iyo aad cajiib u ah. Waxaana ka bartay ayeeyday, buu dhahay. Aniga intaas mar kaste oo aan tukado laba ragcadood oo suuraddaas aan ku akhristo, wuxuu dhahay, ayeydayna waa u duceeya, waayo ayadaan ka bartay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dadka ha ka faa'iidaystaan, buu dhahay, suuraddan, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyey nin baa ka sheekeeyey. Ninkan waxaa liyi nin iimaan masaajid ah ayaa wuxuu akhrin jiray, baa dhahaa, salaadaha markuu dadka tujinayo qayb kamida suuraddan buu ku khatimi jiray, baa la yidhi. Markuu ka baxo, maxaa sheeg, salaadahana Suuratu Ikhlaas buu akhrisan jiray, baa la yidhi. Laakiin dadka macnihii dadka umuusa sheegi jiray oo dadku maysan ogeyn, laakiin dadka u dhow dhow ehelkiisa ama asxaabtiisa ayaa sheegay, baa layidhi. Waxaa la sheegaa ninkaasi nin aad iyo aad cajiib waa, calaamado wanaagsan, iimaan cajiiba, kalsooni weyn, nimcooyin badan adduun iyo aakharaba. Ninkaas waxaa nin aad iyo aad cajiib u ah buu ahaa, oo maasha Allah waxaa lagu bartay dee suuraddaas. Maasha Allah, dadka kale wax badan buu dheeraa oo la arkayay buu dheeraa, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waxaa la sheegaa nin akhrin jiray salaadaha ayuu ku akhrin jiray Suuratu Ikhlaas buu ku akhrin jiray, muddo dheer buu ku akhrin jiray salaadihiisa. Wuxuuna ninkaasi akhrinayay, baa la yidhaahday, 50 sano ayaa waxaa la yidhaahday ninkaasi Suuratu Ikhlaas uu salaadaha ku akhrinay, walaalaha qaaliga ah. Sidaa maxay sheeg asxaabiga uu sameeyey, walaalaha qaaliga, dad baa markay xadiiskaa maqleen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka dhigtay maxaa sheeg caado. Oo xadiiska maxaa sheeg asxaabigu wuxuu samayn jiray, asxaabiga sariyada loo diray wuxuu samayn jiray markuu suuradaha kala soo akhriyo buu suuradda ugu dambeysa, adigu ugu dambeysay ragcadda markuu akhrinayo suuradaha uu soo akhriyo qur-aan kale, inta ugu dambeysa Suurat Ikhlaas buu ka dhigay, walaalaha qaaliga. Walaalka raba inuu joogteeyo oo ku akhristo ha sidaasa sameeya, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, waxaa la weriyaa laba qof oo walaalo ahaa ayaa isdagaalay. Runtii waxaa dhex maray dagaal baa dhex maray, walaalihii way kala go-een. Mid ka mid ah ayaa Suuratu Ikhlaas akhriyey oo ku celceliya suuraddan, waxaana dhacday in arrinkoodii si cajiib ah uu u dhammaado, walaalaha qaaliga ah. Suuraddaana waa suurad shayaadiinta la dagaalan, mucaawadateynkay ka mid tahay oo waa lagu akhriyaa, adkaaraha dhan bay ku jirtaa. Waa suurad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala isku xijaaba uuna yiri, walaalayaal. Marka meelahaas oo kalena aad in loo adeegsado, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, markaan joogtay, bay tiri, Suurata Ikhlaas, waxay tidhaahday, waxaan samayn jiray intaa gacmaha ku tufto baan wejiga marsan jiray, bay tiri, Suuratu Ikhlaas. Waxay tidhaahday, maasha Allah, qurux baa noqday, bay tiri, heer waxaan gaaray raggii meel aan ka galay aan waayo, bay tiri gabadha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, markaan seexdo hurdada ayaa la igu dhibi jiray, bay tiri. Markaan, waxay tidhaahday, joogteeyey akhriska Suuratu Ikhlaasna, Ilaahay subxaana watacaala wixii hurdada igu dhibi jiray Ilaahay subxaana watacaala wuu iga daweeyey, bay tiri. Qisadaasaan ka arkay, bay tiri, Suuratu Ikhlaas. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, waxaan ahaa, buu dhahay, nin dembiyo badan sameeya baan ahaa, buu dhahaa, oo dembiyo badan baan samayn jiray, buu dhahay. Subxaan Allah, wuxuu yidhaahday, markii aan joogteeyey oo ogaaday fadliga Suuratu Ikhlaas oo Suuratu Ikhlaas aan akhriyey, buu dhahay, waxaan ka akhrin jiray 100 jeer subax walbe, waxaan dareemay, buu dhahay, qalbigaygii oo nadiif noqday, deganaasho, dembiyadii inaan ka haray, buu dhahay. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi, sanado badan baan xanuunsanaa, buu dhahay, meel kasta waa la igeeyey, dhakhtar kasta waa la igeeyey. Sheikh baa wuxuu igula taliyey inaan akhriyo Suuratu Ikhlaas 100 jeer maalin kaste. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, inaan bilaabay suuradda akhrinteeda 100 jeer Muddo yar kadib Ilaahay caafimaad buu i siiyey, waxaana ii soo laabtay, buu dhahay, caafimaadkaygii. Waxaana ogaaday, buu dhahay, suuraddaani inay tahay suurad lagu daweeyo cudurada ruuxiga, buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Walaalaha cudurada ruuxiga qaba, suuradda isku daweeya, walaalaha qaaliga. Waa suurad yar oo gaaban, biyaha ku tufo, cab, akhriso. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, haweeney baa ka sheekaysa. Haweeneyda waxay tiri: waxaan akhriyay, bay tiri, Suuratu Ikhlaas. Waxaan akhrin jiray, bay tiri, 1000 jeer baan akhrin jiray habeen kaste. Muddo 10 maalmood ah markaan waday, tiri, Ilaahay wuxuu iga ii furay, bay tiri, albaabada khayrka. Waxaan helay dhaqaalo badan. Wuxuu Ilaahay i siiyey, bay tiri, barako aana filayn. Waxay sheegtay: intaan waday, bay tiri, suuraddan, ganacsigaygii ayaa, waxay tiri, ii bullaalay oo ii kobcay, bay tiri. Waxaan dareemayaa inaan dhibaatadii ii haysatay ee suuraddan aan u akhristay Ilaahay subxaana watacaala inuu iiga saaray, bay tiri. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: Suuratu Ikhlaas haddii aad joogtay, suu dhahay, oo la akhriyo, runtii barakooyin iyo khayraad fara badan oo maskaxdaada kusoo dhacayn iyo asraar cajiiba baa ka arkaysaa, buu dhahay. Runtii aniga waxaan joogteeyey muddo sanad ah baan joogteeyey, waxaana ka arkay cajaa'ib, waxyaalo badan, barakooyin, asraar rabbaani ah. Runtii wuxuu yidhaahday: markii aniga aan joogtay waxaan ku daray magaca Alle Arraxmaan Araxiim ayaan ku daray, buu dhahay. Runtii cajaa'ib min alcajaa'ib baa kala kulmay. Idinkana ka faa'iida xuska Ilaahay wuxuu leeyahay karaamooyin waaweyn. Runtii aniga suuraddan waxaan kala kulmay wax aan qalbigayga kusoo dhicin, buu dhahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, hooyaa ka sheekaysa, hooyo da-weyn. Waxay tiri: hooyadan waxaan maqlay fadliga Suuratu Ikhlaas, hal suurad oo kamid ah inay u dhiganto thulusul Qur'aan. Waxay tiraahday saddex jeer oo la akhriyana inay khatmul Qur'aan u dhiganto. Waxaan bilaabay 1000 jeer inaan ka akhriyay, tiri. Khatmana waxaan samayn jiray 333 khatmo ayaan samayn jiray, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaligaa, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikha wuxuu yidhi: nin saaxiibkay ah oo aanan, wuxuu yidhahda, magaciisa sheegayn ayaa akhriya maalin kaste Suuratul Ikhlaas, 1000 jeer buu ka akhriyaa, uu dhahay. Ka warrama, walaalaha qaaligaa, 333 khatmo ayuu sameeyaa ninkaasi. Maasha Allah. Qisada ugu dambaysa, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: 12 maalmood ayaan waxaan ku akhriyay, buu dhahay, 500,000 oo jeer oo Suuratu Ikhlaasa, buu dhahay. Sidoo kale waxaan akrinaya, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan badiyey, buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan ku riyooday, buu dhahay, nuur iyo iftiin dhulka iyo cirka dhan qabsaday, buu dhahay. Waxaana ku qornayd aayad Qur'aanka Kariimka ka mid ah, aataa amrullahi falaa tastacjiluu ayaa ku qornayd. Markuu u tegay culimada, walaalaha qaaliga, fasirta riyooyinkana, waxaa loo sheegay wax weyn iyo iftiin weyn oo noloshiisa kusoo socota. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Suuraddan akhrinteeda, walaalaha qaaliga, cajab min alcajaa'ib baa kala kulmaysaa. Waa suurad cadiim oo aad iyo aad u fadli badan. Waa suurad noloshaada bedelaysaa. Waa suurad sifada Ilaahay ka hadlaysaa. Waa suurad afar aayadooda oo aad iyo aad iyo aad u yar, walaalaha qaaliga ah, wax yarna kuu qaadanaysa, laakiin maasha Allah, tabaaraka raxmaan, akhriskeedu cajab min alcajaa'ib uu yahay. Thulusul Qur'aan u dhiganta saddex saddex jeer haddaa ka akhrisato oo wax yar kuu qaadanaysaa, daqiiqad ka yar kuu qaadanaysa haddaa ka akhriso, Qur'aanka dhan adoo khatmay may lamid tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dad baa waxay dhaheen: ka waran Qur'aanka haddaa iska dayno? Culimada su-aashaas weydiiya, walaalaha qaaligaa, samanadii hore iyo samanadeenaanba culimada weydiiyey: haddaan Qur'aanka dhan iska dayno, Suuratu Ikhlaas bas akhrisano? Maya, Qur'aanka haddaad baratay, xujo calayka xuja ama awlaka, ama adigu kugu yahay xujo ama asaga xujo kugu ah, walaalaha qaaliga ah. Marka Qur'aanka haddaa baratay, akhriskiisa waa in la badiyo oo wax ugu qaalisan ahayno. Suurat Ikhlaasna fadliga cadiimkaa bay leedahay. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.